Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid a duqaymo xooggan oo lala beegsaday goob ay munaasabad uga socotay kooxda Al-Shabaab iyo kolonyo gelbinaysay ajaanib. Guddiga shaqaalaha rayidka dowladda oo ka hor yimid magacaabis uu sameeyey wasiir Maareeye. Guddoomiye Cumar Finish oo soo saaray amarkii ugu adkaa intuu xafiiska joogay. Korneel Caaro isdhiibay, ciidankiina wareejiyey. Banaanbax rabshado wata oo looga soo horjeeday dowladda oo ka dhacay Muqdisho iyo mid ay dowladda soo qabanqaabiso oo looga soo horjeeda Al-Shabaab oo dhacay. Iyo Kenya oo soo bandhigtay magacyada iyo sawirada dagaalyahana Al-Shabaab ah oo weerar la damacsan dalka. Haddii aad nugu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 2da bisha Janaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaloo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno koonfurta Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo isxigxigay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Baay ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ay geysteen khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Duqeynta hore ayaa ka dhacday deegaanka Buulafoolaay oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lala egtay mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo la sheegay inay iskugu jireen saraakiisha hogaamisa jabahadda dagaalada tooska ah ee Al-Shabaab iyo mas-uuliyiin kale. Isla xilliga ay duqeynta ku socotay deegaanka Buulafoolaay ee gobolka Baay, waxaa sidoo kale ay duqeyni ku socotay deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay saraakiisha dowladda noo xaqiijiyeen. Duqeynta Salagle ayaa la sheegay in lagu qaaday goob ay maalmahan tababar dhowr cisho ah Al-Shabaab ugu qabanayeen mas-uuliyiin dhanka ciidamada qaabilsan, waxaana jira khasaare dhimasho oo aan weli tiradoodu la shaacin. Saraakiisha Soomaaliya ayaa sheegay in duqeymaha ay ku dhinteen saraakiil muhiim u ahaa, gaar ahaan saraakiil qaabilsanaa dhanka howlgallada iyo dagaalada tooska ah ee lagu qaado xarumaha ciidamada. Degmada Jilib duleedkeedana waxaa lagu soo waramayaa in lagu duqeeyey kolonyo ciidan oo u socday dhanka degmada Bu'aale ee caasimada gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasoo la sheegay inay gelbinayeen dagaalyahano ajnabi ah iyo amiiro ka tirsanaa hogaanka sare ee Al-Shabaab. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa xoogeysay duqeymaha diyaaradaha oo ay fuliyaan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwo kale oo reer galbeed ah. Maraykanka ayaa sheegay in maalmo ka hor duqeyn ay ka fuliyeen gobolada Jubbooyinka ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab, tir ahaana gaaraya ku dhowaad 100. Weli dhanka Al-Shabaab lagama hayo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan duqeyntan iyo sidoo kale khasaaraha dhankooda soo gaaray. Tan iyo weerarkii ka dhacay Sabtidii toddobaadkan isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye ayaa waxaa kordhay duqeymaha lala beegsanaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa Maraykanka oo ay gacan ka helayaan, waxa ay xoojiyeen howlgallada ay ka wadaan gobolada koonfurta Soomaaliya, haba ugu badnaatay ee gobolada Baay, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Markana Somaliland, Korneel Caare ayaa ciidankii iyo hubkiisiiba ku wareejiyey Somaliland. Korneel Saciid Caawil Jaamac oo loo yaqaan Korneel Caare ayaa maanta waxa uu ciidamo fara badan oo ka amar qaadanayay iyo hubkii ay wateen waxa uu ku wareejiyey xukuumadda Somaliland oo ay dagaal kula jirtay jabhadda uu hogaaminayey, balse uu la heshiiyey. Munaasabad kooban oo ka dhacday buurta Daalo ee duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ayna goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeeday iyo xubno ka socday xukuumadda Somaliland, ayaa waxa uu ku wareejiyey dhammaan ciidamadii ka amar qaadanayay iyo hubkii ay wateen, kuwaasoo horay uga goostay Somaliland. Wadahadalla bilihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa shalay lasoo gebagabeeyey isagoo la heshiiyey Somaliland, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in Korneel Caare uu aadi doono dalka dibaddiisa si uu cafis usoo weydiisto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bishii Meey sanadkii 2018 ayuu ka goostay ciidamada Somaliland korneelkan, isagoo noqday sargaalkii ugu horreeyey ee jabhad samaysta islamarkaana dagaal khasaare geysta la gala xukuumadda Somaliland, isagoo ka carooday dagaal beeleedyo ku soo laalaabtay deegaanka Ceelafweyn. Markaana Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa soo saaray amarkii ugu adkaa intuu joogay xafiiska.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa soo saaray amar adag oo ku wajahan inta badan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka qaar. Xog ay heshay Caasimada Online oo warkaan daabacday ayaa sheegaya in inta badan degmooyinka gobolka Banaadir lagu amray inay maanta dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iskugu yimaadaan dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Xogta ay heshay Caasimada Online ayaa sheegaysa in warqad loo qeybiyey guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada iyo xogayaasha degmooyinka, waxaana lagu amray inay soo gudbiyaan qofkii degmada ka tirsan ee maanta imaan waayo Jenaraal Kaahiye. Ujeedada dadkan loo wacay ayaa lagu sheegay inay tahay ka qaybgalka banaanbax looga soo horjeeda Al-Shabaab, gaar ahaan qaraxii 28-kii Disembar sanadkii tegay 2019 ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, oo ayna ku dhinteen dad ka badan 100 qof. Hore waxaa u jirtay warar soo baxaya oo ku saabsanaan banaanbaxa, kaasoo la qorsheynayay inuu ka dhaco garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, balse saacadihii lasoo dhaafay fashilmay kadib markii dibadbaxyada dowladda ay soo qabanqaabisay iskugu tageen xirada ciidanka lagu tababaray ee booliska Soomaaliya Jenaraal Kaahiye. Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay magacyada iyo sawirro dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Kenya ayaa soo bandhigtay magacyada iyo sawirada dagaalyahano Shabaab ah oo weeraro la damacsan dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada saddex xubin oo halis ku ah ammaanka Kenya, kuwaas oo ka tirsan kooxda ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in baaritaan dheer iyo xog sirdoon oo la helay kadib la ogaaday magacyada shakhsiyaadkan iyo sawiradooda. Saddexda qof ee dowladda Kenya soo bandhigtay magacyadooda ayaa waxay kala yihiin Kiyaalo Juma Wasiiri iyo Saluuma Maxamed, waxayna dowladda ku tilmaantay inay yihiin dagaalyahano halis badan ku ah ammaanka dalkeeda. Booliiska Kenya ayaa shacabka ka codsaday inay si deg deg ah ula soo wadaagaan macluumaad kasta oo la xiriira saddexdan xubin si ay ugu suurto gasho in lasoo qabto ama la dilo. Wargeyska laga leeyahay dalka Kenya ee Daily Nation ayaa qoray in saddexdan dagaalyahan ee ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab fikradda xagjirnimada looga soo dhacdhacsiiyey magaalooyinka Bambaasa iyo ismaamulka Kuwaala. Booliiska Kenya ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in saddexdan dagaalyahan xiriir dhow la leeyihiin Abuud Rogo iyo Abuukar Shariif oo ah wadaada Muslim ah oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Sirdoonka Kenya ayaa horey u sheegay in duqeyn ay ku dileen Rogo sanadkii 2012, halka Axmed uu weli ku jiro dadka ay dowladda Kenya sida dhow u baadigoobayso si ay u argudato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay digniino ku aadan weeraro ay Shabaab ka fuliyaan gudaha Kenya, waxayna taasi keentay in heegan buuxa la geliyo laamaha ammaanka si looga hortago falalka argagixisnimo ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Kenya. Sidoo kale dhowaan waxaa warbixin ay soo saartay hay-adda duulista Maraykanka FAA magaceeda loo soo gaabiya ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weerar halis badan ku qaadaan diyaaradaha dulmara hawada dalka Kenya. Qoraal kooban oo ka soo baxay hay-addan ayaa lagu sheegay in Shabaab ay arrinta u adeegsanayaan hoobiyaasha qoryaha fudud iyo gantaalada garbaha laga tuuro. Al-Shabaab ayaa horey u ballanqaaday inaysan jooji doonin weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Ciidamo badan oo Kenyaan ah ayaa ku sugan koonfurta Soomaaliya, kuwa oo ka mid ah howlgalka AMISOM ee 10 jirsadee ka socda Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo rabshadana watay ayaa maanta gilgilay Muqdisho. Banaanbax labaad oo rabshado watay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii dadweyne caraysan iskugu soo baxeen isgoyska Ex Control Afgooye ee qaraxu ka dhacay. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa xiray jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, waxaana dhagaxaan ay ku ridayeen gaarigii isku dayay inuu waddadaasi maro, iyadoo gubayay lugaha baabuurta. Dadka banaanbaxa wada ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan ciidamada dowladda oo jiingad ku xiray goobtii ay ganacsiyada ku lahaayeen ee Ex Control Afgooye qaraxa kadib, ayna tuhumsan yihiin in dowladdu ay la wareegeyso si ay ganacsato kale u siiso. Banaanbaxayaasha ayaa markii dambe ku dhawaaqayay ereyo ay uga soo horjeedaan madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoo ku dhawaaqaya ereyo ay ka mid yihiin "Farmaajo dooni mayno". Banaanbaxaana weli aan khasaare la soo sheegin ayaa aada u gilgilay isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Muqdisho ka socdo banaanbax kale oo ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya.
Siiba maamulka gobolka Banaadir, kaasoo looga soo horjeeda Al-Shabaab qaraxii dadka badani ay ku laayeen ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.